Xisbiga Kulmiye, xisbiga talada haya, isaga oo aan kursigii fuulinba uu bilaabay inuu awood siyaasadeed oo kheyr alcaadi ah oo RRU-dii uu ku isticmaalaya iyo xoolihii ummadda inuu ku minjabaxsado oo uu doono inuu ku muquuniyo cid allaale iyo ciddii uu arkaayo inay kursigaasi ka hortaagan tahay, inuu RRU intuu kaxaysto iyo ciidamo kaxaysto oo uu yidhaahdo dalkoo dhan baan ku soo wareegayaa dub casa, isagoo aan kursiga ku fadhiyan oo madaxweyne aan ahayn. Balkaasoo madaxweyne inagu noqdana maxaa u malaynaysaa inuu nagu samayn doono? Shacabka Somaliland waxaan uga digaya oo waan u sheegaya oon u iftiiminaya in aan mar dambe nin dictator ama doonaya inuu kursiga xoog ku haysto oo cid walba ku muquuniyo inay ka soo daaleen. Siyaad Baray la dagaalameen oo dabaabadeeyo diyaarada lahaa, laakiin adiga waxaa kuu karaamo badan oo kuu sharaf roon xataa aad wax waayeyda siduu Silaanyaba sameeyey, sideedda cod uga tegey. Haddii aad weyda inaad marka dambe sugtid, haddii aad heshidda dee waa lagu haneynayaa, shacabku waa kuu haneynaya. Laakiin xoog iyo damdam iyo darrig madaxweyne laguma noqdo, dadka jiina madaxweyne laguma noqdo. Inaa Siciidna waxaan u sheegayaa, hadduu maalkaagu aad u haysatid in Somaliland ciddaad doonta aad ku dhisi karaysid, habeen maad jirin. Tii Ilaahay baad ka tagtay, tii shacbigaad ka tagtay. Haddaad shacabka u haysatid in mijin yar lagu iibsan karayo, shacabka Somaliland taa way ka weyn yihiin, wax walbana way ka warhayaan. Maanta annagu kaa aamusmayna, in badan baanu kaa xishoonnay inaa Siciidoo dabada aad ka soo riixday wax walba oo aad fidmo iyo balaayo nagu soo waday. In badan baanu kaa xishoonnay, ma xishoonayna hadda ka bacdi. Wax badan baanu iftiimin doonaa cidda kaa dambaysa adiga iyo Muuse cidda ka dambaysa. Inaa Siciidna waxaan leeyahay, xoolo iyo shilimaad yaroo lasoo shaqaystay ummadda maankooda iyo masabkooda laguma iibsado. Ya haddaad u haysatid inaad cid walba iibsanaysid, malaha waxaa kuu gashay tii hore ee ayuunbay kugu dhacday ee markii aad udub ka soo carartay ee dee Siilaanyo oo dadki doonayaan iyo xisbigii Kulmiyaad markaa aad soo raacday oo la doortay baad malaha u qaadatay inaad adigu saartee. Ilaahay baa saaray iyo shacabka Somaliland ee ha u qaadanin. Annagu waan ogolnahay inaad Muuse taageertid, kuma diidanin. Annagu waan ogolnahay inaad lacagtaa doontid siisid, kuma diidanin. Laakiin waxaanan ku ogolayn inaad annaga soo carqaladaysid oo aadan soo jeedid. Haddaadna carqaladaysid soo jeedidna, dee waa ina rag wixii rag ka yeeli jirun baa lagaa yeelaya adiga ah. Sidaa ula soco baan leeyahay.